Asalaamu raxmatullah asxaabtayda, see tihiin? Maanta waxaan inii hayaa information aad iyo aad khatar u ah oo must qof walba Soomaaliya waa inuu ogaadaa. Dabcan muddo dheer baa waxaa isku haysatay dad badan, qabiilo badan Soomaaliya, Axmed Gurey yuu ahaa, yacni yuu galaa. Dhibta jirtana waxaa weeye, aniga markaa la doodaya dadka kale, especially isku dhejiya taariikhda awoogeyn Axmed Gurey, ama ha noqdaan Carab ama Xabashi, waxyaalaha ay ku doodaan waxaa weeye: Soomaaliya haddaa tihiin, ninka qabiilkiisaba xataa mataqaanaan oo kulligiin oo dhan baa isku haysta. Dhinacna haddaa loo fiiriyo, hadalkooda waa macquul, sax weeye. Sidee annaka qof dhan oo leader ah aan kulligeen isku qabsanaa oo mid walba u sheegtaa waa qabiilka hebel, waa qabiilka hebel, waa qabiilka hebel, saas yani? Marka dabcan taariikh lagu faano weeye, mashallah, leadero badan baa leenahay, bas isagaa maasha Allah yani taariikhda ugu weyn oo ugu fiican buu ahaa, yani uu lahaa, maasha Allah, ku faano. Dabcan ani waa ogtihiin, anu qabiilana kama hadlo, I don't care, ma jecli qabiilna laga hadlo, laakiin waxyaale waxaa jirta details inaan isku garano way Soomaali haddaan nahay. Axmed Gurey isaga family ahaan wuxuu dabcan saltanada Cadil ama Awdal weeye. Cadil Carabta dabcan noo baxshay, laakiin saltanad Awdal baa, saltanadii Awdal baa la oran jiray, okay. Saltanada Awdal marka isaga wuxuu ku dhashay Saylac, okay. Faamiligiisa marka, ilaa anaka qof walba family buu leeyahay, qabiilka marka laga soo tago, waxaa la oran jiray Karaanle. Waxyaalaha aniga aan sameeyey oo khaladka ah oo maanta apologies ka dhiibay waxa weeye, dabcan aniga saltanada Cadil waan ka hadlay YouTube-kayga min zamaan, bila ka hor. Waxaan iri waxaa la oran jiray Granle. Granlena ma ahayn, Karanle. Aniga waxaan malaynayay Carabigeena lagu bedelay. Waxaa jirta family Soomaaliya oo la yiraahdo Karanle, yani xataa family ma aha, waaba qabiil dhan ama waaba beel dhan, okay. Marka Axmed sidaan ku gartaan inii sheegaya, Axmed Guray ninina adeerkiisa jira. Horta saltana Cadil saddex baa nimana joogay. Kuwana waxay ahayd dabaqada royal familyga ah oo ah Aal Warsame, oo Carabta lilasaf waxay u baxshabeen Wal Shamac, ilmo Karaane. Aal Warsama la oran jiray, ilmo Warsame. Nimanka askarta ahna oo ku xigay iyaga xukmiga la hayay waxay ahaayeen Aal Karaan leh ama ilmo Karaan leh. Dabaqada saddexaad waa dabaqada diiniga ah. Dabcan ay qof baa diini noqon kara, khasab maaha family, laakiin wadanku wuxuu xirnaa Warsame iyo Karaan leh. Nin marka waxaa jiray oo la oran jiray Garaad Abon. Garaad Abon waa in adeerka oo laxmiga ah ee Axmed Garaad Abon. Si taariikhu sheegayso, ninkaa waa la dilay, waxaa dilay ilmo Warsame because power buu lahaa, dadkaana jeclaa. Hadhowna waxaa uga aaray Axmed Gurey. Hoos marka loo sii galo, Axmed Gurey baa ina adeerkiisu aaray dhimashadiisa, oo nin sultaan oo Aal Warsame ah oo dabcan iska nooc min khalad uu sameeyey buu dilay, okay. Sidii buu hadhow oo xataa waxay noqotay annaka waxaan dadkii ugu horreeyay adduunka oo samaysta xukum dastuuri ah. Yani waxa weeye inuu sultaanka ama boqorka kursi ku fariisto, laakiin shakal ahaan, sida hadda nimankan Yurub oo kale xukuma ama naagahan boqortooyinka la yidhaha royal families. Waxaa la yidhahdaa royal family yani shakal ahaan, laakiin xukun power ma leh. Dowladda ugu horreysa Soomaalida samaysatay waxay ahayd saltanada Awdal ama Cadil, waxaana sameeyey Axmed Gurey. That's why Axmed Gurey sultaan ma ahayn, laakiin powerkiisa sultaanka wuu dhaafsanaa. Ninkii dambena kursiga ku fariistay iyo nimankii ka dambeeyey isaga markuu joogay salaatiin dastuuray ahaayeen. Marka Yurub annakaaba uga horumarsaneen nin xukun ku fariista oo power lahayn oo shacabku ismaamulo dimuqraati ahaan. Taasna waa inaa ogaataan fiican tahay. Okay, su-aalka jirta marka waxaa weeye Cranle waayo, Cranle waayo, Cranle. Ana waa dabagalay, waa soo fiiriyey. Waxayba noqdeen dad ka mid ah, waa beel ka mid ah beelasha qabiilka Hawiye. Marka Cranle xataa wuxuu degaa Soomaaliya, dhinac walba Soomaaliya way degaan, especially Etoobiya, Harar ilaa gudaha dhinaca Oromada way la degaan. Waana dad la yaqaano Soomaaliya oo weligood jiri jiray. Dabcan dhulalkan oo dhanna marka way joogi jireen. Xataa Soomaaliya marka la kala gooyey, dhulalkii awoyaashood way joogaan, ilaa hadda maanta way joogaan. Magacoodana waxaa la yidhahdaa Cranle, Cranle caadiya, okay. Marka please Soomaaliyey, hadda kadib, zamaan horta waa hore ma jiri jirin walaalayaal qabiil iyo wax laysku qabsado, okay. Waxaan hadda dhow buu soo baxay. Dadka mi zamaan way isla degi jireen, way is yani caadi bay ahayn. Waxaan hadda jabkan iyo hoggaan iyo qabiilada, okay, qof lagu faana uu yahay, laakiin still waa awowgeen. Xataa aniga ciddan ka dhashay baa sheegan jirtay. Anigu waa u malayn jiray Karaanle, cafwan, Axmed Gurey inuu awoogayahay, laakiin still waa awoogaya, xataa haddaan isku cid ahayn ama qabiilkeena ka dhalan, okay. Marka please, adduunka markaa u baxno, iska daaya inaa 100 qabiil u samaysataan, because markaas xujad bay u noqonaysaa Dadka ajnabiga sida Carabta iyo Xabashida ama war Eritreyaan baa ila doodaya maanta Axmed Guri oo Eritrea. Maxaan ka hadlaynaa horta? Annakaana isku keenay wixii aan isku haysanay baa xataa taariikhin ula soo cararnay. Soomaaliya, stop, joojiya. Axmed Gurey Karaanla la oran jiray, alla yarxaw awoogeen. Karaanlana waxa weeye beel beelaha ka mid ya Hawiyaha. Okay, halkaa sheekada ku joojiya please. At least taariikhiyan hal gacanaa wada noqono. Okay, baaritaanna sameeya, iisoo hela. Ma qof baa jira Soomaaliya oo Karaanle la yidhaahda marka dadkaas ahayn? Anigu waa raadiyan, waan waaye. Haddaa adinku hesheen, iisoo dira. Saylac buuna ku dhashtay, hadhowna wuu dhintay. I think Harar iyo meelahaasuu ku dhintay. Cala fikra, Axmed Gurey markuu dhimanayay 37 buu jiray ama 36.